Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon:
Afrika iyo Shiinaha oo noqday daadwarara, Jabuuti oo uu markii saddexaad dhulku la xadreeyey, golaha wakiilada Somaliland oo ooda garab dhigay wasiir Cali Xorxor, baarlamaanka Hargeysa oo isqabasiiyey baratanka ururada iyo doorashada cabuudha madaxtooyada, dastuurkii Dhulbahanto loo furi waayey oo Gadabiirsi lagula diiday, Maraykanka oo aan ballankiisii ka xaadxaadhay magaalo xeebeedda Berbera maadaama oo uu wax kaga daadiyey, Qaramada Midoobay oo ka wayiigtay inay madada u sii kordhiso ciidanka gafur culus AMISOM, Sweden oo dabada kaga soo dhacaysa Soomaalida doobadka ee ku sugan dalkeeda, Faransiiska oo mar kale lagaga dikaday dalka Jaad, Anwar Qunuushi oo ku qaldhabaya shooki ku yaala gudaha Tuunis, calooshooda u shaqaystayaasha Wegan oo ku soo rogaal celiya dalka Ukraine, iyo weliba diigaanyada Shiinaha oo danjiro laxooso u soo dirsatay Afghanistan. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaanu idiin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeenna. Wararka kale oo logaa ee ka soo baxaya gobollada kala duwan ee Jamhuuriyadda Dadka Shiinaha, gaar ahaana Hong Kong, Guwandan, Guwanjon iyo meelo kale, ayaa sheegaya inay haatan ku jiraan layadaadla orodyaa daada iska xorya. Iyaguna waxaa laga soo sheegayaa dalalka Botswana, Koonfur Afrika iyo weliba Zimbabwe inuu ka dhacay gilgilaas, geesaas, galelaf iyo galow foodhidii, kuwaasoo iminka xaalkoodu marayo ka kacaay, ka baxaay, ka cararaay, ka gabadaay, ka ordaay, ka dhuuntaay, ka dhufleeyay, ka dhabacdaay, iska eegay, ka gabadaay, ka dabaashay, ka durduriyay, ka jeeraariyay, ka bibadaay iyo iskaga xaymartaay, ka gadaal markii dalalkaasi cirka iyo dhulka la isu salaaxay foodana la qaadi waayey. Waxaa la sheegayaa in gobolka dhaca waqooyiga dalka Koonfur Afrika ay ku dhinteen 8 qof oo la isaga soo dhigay maayadaha dabka oo isku soo toosiyey biyihii qulqulayey oo ay danabeeyeen. Waxaa la biniixinayaa inay dhammaanba dhulka isgeylaamiyeen birihii ay raaci jireen dhagaatiyada dabka qaada ee gobolkaasi. Waxaa la damuuninayaa inay dhulka daadsan yihiin xadhkihii korontada ee gobolkan ku yaala waqooyiga Koonfur Afrika. Waxaa la sheegayaa inay daadadkaasi meel daran iyo reere musgood ka hoosgeeyeen 72 dugsi, halka ay sidoo kalena dowladda hoose ee magaalada Cape Town ee xarunta dalkaasi soo badbaadisay ilaa 10 arday oo ay daadadkaasi warwaasheen, kuwaasoo lagu soo samata bixiyey dirqi iyo tuxun. Wararka ayaa intaa ku daraya inay roobab, dabaylo, duufaano, daadad, ufo, geydh, gufaaco, guulaamo, gabrad iyo gululuc mareegaysani ku soo fool leedahay guud ahaanba carre edeg oo idil, iyaga oo markaasi ka iman doona afarta geeriyaan ee bari leh, ee bogox leh, ee waqooyi leh, ee koonfur leh, kuwaasoo ay tilmaameen iyaga ayaannu iska saarnay duulka waxilaadiya ee carre edeg. Waa iyaga iyo allahoode. Waxaa la bitinayaa inay meelo badan oo dunida ka mid ah la cuskan doono udbaalla. Waxaa la damuuninayaa inay dad badani u kici doonaan xaggii loo badnaa, isla jeerkaasna ay bilaayadaasi sahayan doonto. Waxaa la soo warinayaa in haaraawuhu laxaha kori doono, isla jeerkaasna la waayi doono wax badan oo haatana gacanta lagu hayo. Wararka ayaa intaa ku daraya in ninka nooli waayi doono mood iyo nool waxa uu haystay, isagoo isa soo taagi doono farabadhnaan iyo weliba inuu hullubsado gorofta caydheed. Wararka iyaguna ka imanaya Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa shaaca ka qaadaya in markii saddexaad muddo kaladhiya gudaheed ay halkaasi ka dhaceen dhulgariiro. Wararka ayaa intaa ku daraya inaanu dhulxadrayntaasi soo duduucin amaba soo handaamin waxaa raawaac oo la sheegi karo marka laga tago ruxan ku yimi waabihii, dergadihii, cabuurihii, buulashii iyo bayluulidii la hululan jiray. Waxaa la sheegayaa in laga dhigay gebi ahaanba madaxaa bannaan dugsiyadii looxdhigaalka iyo goobihii ganacsiga iyo farataagtaaga ee guud ahaanba dalka Jabuuti. Waxaa la bitinayaa in dadka lagu wargeliyey inay guryahooda ku nagaadaan si loo ogaado dhibta uu keenay dhul saliikayntaasi caana maaladan laga dareemayey gudaha dhulweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Wararka ayaa sheegaya in qiimaynta lagu sameeyey dhaqdhaqaaqa ku yimi dhusinka hoose ee dhulka Jabuuti uu salsalaabayo 4.7 oo ah min qiyaaska lagu cabiro dhulgo'a. Dhinaca kale, da'wada ama dhegayse, duulka gaalaad iyo qolyaha Ilaahay ka go'ay waxay in dhowaalaba tooctoocinayeen in bele iyo intii daran ay ku soo wajahan tahay Soomaalida, gaar ahaana duufaano, dabaylo jaan iyo daadad aan hore loogu soo joogin, kuwaasoo la tegi doona inta ka dhexleh buuralayda Golis, Daalo, Tabcashiikh iyo weliba jiinka webiyada Jubba iyo Shabeelle.
Sidoo kale waxay isla dhex qaadayaan dhulgariirkan aan buurnayn ee ku dhuftay dalka Jabuuti, taasoo ay dheer tahay Soomaalida oo ka go'i doonta qaaradda Afrika inteeda kale, waa iyaga iyaalahooda. Haddaba waxaynu leenahay waxa ay saadaalinayaan ee aan weli la arkin, ilaa wixii maqan Eebbe ayuunbaa oge. Bilaayada hore rooran, ta dambe reeban, ta baaluhu riixin, ta samadu raaran, ta hoose rideeban, ta dhexduna ridqan. Wixii buko biririx Allaha ka yeelo, gacan malaa'igeed Allaha mariyo, halka cudurku fadhiyo Eebbe caafimaad ha ugu beddelo. Baadideenna, baylahda dadkeenna iyo duunyadeenna Allaha inoo ilaaliyo, malag naadiya iyo muumin xafida Allaha inoogu diro. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta meel mariyey wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda madaxweyne Biixi, farsamo yaqaan Cali Cumar Maxamed Xoorxoor, kaasoo ay dhowaan hadhuurlaha ku dareen goor uu isa soo horquturay xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Haddaba qaboonnadii saaka ahayd intaan harkuma macaan ayaa mar kale golaha wakiilada waxaa iska soo hormadoobeeyey Cali Xoorxoor, iyagoo ay golaha fadhiyeen xildhibaano gaadhaya 75 xildhibaan oo madax madow. Sida la sheegay, waxaa ku duduriyey meelmarinta wasiir Cali Xoorxoor intii qaboonada ahayd 74 xildhibaan, halkaanu sidoo kale codaynin guddoomiyaha golaha wakiilada, tiyo aanay jirin cid markaasi ganafka ku dhufatay wasiirnimada Cali Xoorxoor. Cali Cumar Maxamed Xoorxoor ayaa haatan noqday wasiirka neg ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, isagoo jeeraaro ku maray codadkan tirabeelka, kuwaas aan hore u soo marin golaha wasiirada xukuumadda madaxweyne Biixi. Farsamo yaqaan Cali Xoorxoor ayaa goobtaasi ku maray gufaaco, galalaati, galaalxoor, hugfis iyo biliglaha, hilaaciyo bilaba, dacays iyo gaarabidhaanka.
Bal dareenkaa ka warran, muxuu kaga duwan yahay dareenka hore?
Wallahi dee nin la diidiyo nin la ogolaaday way kala saadayaan. Intaas intaa cid walba way garanaysaa, soo ma? Aad bay u mahadsan yihiin goluhu.
Bal xaaladda guud ee waddankana nooga warran, midana wasiir.
Xaaladda guud waddanku wuu fiican yahay, mustaqbalkuna wuu fiican yahay.
Haye.
Haye.
In la wadi jirayba xaalka golaha wakiilada Somaliland ayaa saaka u muuqday geel jabanaw calalhaye, maadaama ay beryahanba iskaga jireen hadowsi, maangayr, tagagsi, feenasho, murdis, mishawlayn, magagsi, tagagsi, calalis, caagleysi iyo aflameer. Isla wararka laga helayo golaha wakiilada ayaanu dhex qaadaynaa ee xogayaha golahaasi Cabdirisaaq Siciid Ayaanleh ayaa sheegay in golahu doodada ka yeelan doono faambinta falama gurka iyo furfurka xeerarka kala duwan ee haatan u degsan Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu sheegay in markii uu golahu dhinacyo badan ka eegay tafqanyatirka iyo isu dheelidiridda beelaha, reeraha, qoysaska, oolaha, udubada, jeesaska, danwadaagaha, bugaanbugaha gobollada, degmooyinka, magaalooyinka iyo tuulooyinka Somaliland, iyadoo la eegayo ama la fiirinayo, sidoo kalena la fiiqayo ama la jeedaalinayo amaba la bishiicinayo, mar kalena la hilaadinayo, sidoo kalena la baaweynayo go'aanadii ay dhowaan isla soo bayiigsadeen meel tooci ah xildhibaanada gobolka Awdal, kaasoo ay ku dalbadeen in xeerarka iyo dastuurka dalka u yaalla la docfaruuro, islamarkaana lagu sameeyo kaabis iyo wax kabedel si la isugu mudaahaneeyo ama la isugu soo sargooyo saamiga iyo waxwada qaybsiga dhammaanba beelaha Somaliland. Xildhibaanada ku haayooda gobolka Awdal ee ka tirsan golahaasi ayaa dhowaan ku dooday hadallo tabaatiigu badan, kuwaasoo biyodhacoodu ahaa in 80 goobood loogu biiriyo meelaha laga codeeyo ee gobolka Awdal. Sidoo kale xildhibaanadaasi ayaa ku helaanhalayay in loo kordhiyo saamiyo soomeer ah oo ay dalbadeen in loo itatabinayo ama loo soomakuurinayo wixii laga maarmi waayo ama ay dhaafi weydo, kuwaasoo ay goluhuna ballan ku qaadeen inay dhowaan ka halcelin doonaan. Haddaba dharaartii maanta ahayd ayay golaha wakiiladu u dooyeyseen sidii loo waabwaabin lahaa in fadhiyada dambe wax layska yidhaahdo dhawaaqa ka soo yeedhay duulka Gadabiirse la yidhi. Waxaa la sheegayaa inuu haatan golahu u dabaabo xidhan yahay sidii uu isula jeexjeexi lahaa ama uu meel ugu tiirin lahaa tabashada iyo cabashada gobolka Awdal. Dhinaca kale, isla golaha wakiilada Somaliland ayaa isqabasiiyey beratanka ururada siyaasadda iyo doorashada cabuudha madaxtooyada, taasoo ay soo tutuweeyeen guddidii dhexdhexaadinta beesha bariga Burco ama Habar Jeclo oo dhowaan waxayse soo taagtay. Mudanayaasha ayaa gacanta u taagay in xeerkaasi sidaa ku hirgalo, islamarkaana dalka looga dareero doorashooyin isku sidkan ama isku dhuyucan. Go'aankan isku dhoonka ahi waxa uu fududayn doonaa sidii muranka iyo muhmalkaba looga saari lahaa in laysla waayo kala taantoogii ka dhex taagnaa xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Waddani iyo weliba xukuumadda madaxweyne Biixi. Dhammaanba dhinacyada siyaasadda ee Somaliland ayaa si weyn u soo dhoweeyey meelmarinta xildhibaanada Hargeysa, taasoo yididilo gelinaysa geedi socodka doorashooyinka soo foolka leh, halka ay arrintani meel adag iska taageen qaar ka mid a ururada siyaasadda oo uu ugu bowdheer yahay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed, Cabdilaahi Iimaan Dareewal.
Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin. Wax weydiin ogaal ka sheegnay Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulanti. Qur-aanka iyo higaadda, carabi hufan iyo adkaarba haddaad rabtay barashadooda, haleella si aad u weyday, anaa ku hagiyo dhegayso. Adoo wata howlahaaga, adoo shaqadaada haysta, adoo hooygaaga jooga, adoon basba aan hawaysan, adoon lug ku sii haraadin, Almuxsin baa habab online ah kuu haqabtiraysay, hadhaafin. Madarasada Almuxsin Qur-aan Online waxa ay ku baraysaa diinta Islaamka iyo Qur-aanka Eebe, iyadoo adeegsanaysa hab online ah ama maqal iyo muuqaala, gaar ahaana adigoo jooga baradaada iyo beydkaaga. Si carruurta loogu barbaariyo higaada iyo naxwaha, fadlan la xidhiidh Almuxsin Qur-aan Online. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiidh aleenada shaashada kaaga.